Shirkadda diyaaradaha Egypt Air oo sanadkii hore Soomaaliya ka bilowday duulimaadka rayidka oo tooska ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah Muqdisho uga bilowday duulimaadka cumrada, iyadoo dad Soomaaliyeed oo cumraysanaya ay hadda wixii ka dambeeyay heli doonaan duulimaad toos ah oo isku xidhay magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Madiina ee dalka Sacuudiga. Cibaar Travel Agency oo ah wakiilka shirkadda diyaaradaha ee Masar ee Soomaaliya ayaa suurtageliyey arrintan, waxaana garoonka Aadan Cadde ka baxay duulimaadkii ugu horreeyey ee shirkadda Egypt Air, kaas oo sida dad Soomaaliyeed oo cumraysanaya. Axmed Nuur Taagane, agaasimaha suuqgeynta diyaaradaha Masar, iyo Axmed Xasan Maxamuud oo ah madaxa howlgelinta Air Egypt ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey adeegan cusub oo ay bilaabeen Cibaar Travel Agency iyo shirkadda diyaaradaha ee Egypt Air.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca GSA-ga iyo magaca Egypt Air, waxaan maanta farxad noo ah inaan bilownay falaayadii cumrada oo sanadkan markii ugu horreeyay Soomaalida ay ka degi doonto Muqdisho Madiina, kana soo laaban doonto Jidda, taas oo ah Soomaalida iyo dhammaanteeba noo ah farxad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan oo diyaaradda inaan kusoo kordhino, waana sanadkeennii koowaad, waxyaabo badan inaan samayno waa jecla hadduu Ilaahayna.
Bismillaah, waa Egypt Air Muqdisho, gaar ahaan GSA Cibaar Travel Agency. Maanta waxaan qaadaynaa safarkeena ugu horeeyey oo cimrada. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilow wanaagsan. Awalba dadka ugu adeegi jirna si hufan oo furan, haddeertaana waxaan sii dardargelin doonaa inaan ka caawino baahiyaha kala duwan ay qabaan dadkeena. Taasna waa midda u joogno oo aan shaqadeena ay tahay inaan ka caawino wax badan arrimaha la xiriira safarka iyo inaan u fududeyno howlahooda ay uga baahan yihiin meel walba ay uga baahdaan dalka dibaddiisa oo safaradeenna ay tagayaan.
Maamulaha Egypt Air ee Muqdisho, Amiir Axmed Aldagwi, ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey arrimaha ay soo kordhiyeen ee maanta bilowday.
نحب نرحب بكل الصوماليين ان شاء الله اللي مسافرين معانا على الرحلة 874 مصر للطيران. 50 راكب مسافرين للعمرة النهارده باذن الله، وان شاء الله كده بداية الموسم بالنسبة للعمرة. ان شاء الله نستقبل اكتر صوماليين اكتر في الايام اللي جاية باذن الله مسافرين معانا، وان شاء الله يكونوا مرتاحين معانا على مصر للطيران دائما. النهارده بداية ب 50 راكب بس هم اللي موجودين معانا، متوقفين معانا على الكاونترات وبنخلص لهم الاجراءات.
Duulimaadka tooska ee isku xidhaya Muqdisho iyo magaalooyinka barakeysan ee Sacuudiga ee ay bilowday shirkadda diyaaradaha ee Masar ayaa la filayaa inay wax weyn ka bedelaan safaradii ay shacabka Soomaaliyeed ku aadi jireen gudashada cumraha iyo xajka.